Aadaan u jecelahay oo niman waxaa ka soo jeeda gobaa ka soo jeeda Majeerteenka. Okay, intaa igu daa. Walaalayaal, soo dhawaada. Meeshaad naga daawanaysa TV-ga Rays Hotel weeyaan. Sharma Boy oo maanta shil ku galay gaadhi waxaa isla socday. Gaadhiga waxaa saarnaa afar qofaa saarnaa. Gaadhigu wuxuu ku burburay gaadhigu inkastoo Sharma Boy gacantiisa uu ku waday. Marka magaalada aad joogtay qabiilkaaguna ay ku hoorinayaan, gaadhi aanaad garanayn ood liisankii u wadan ayaad ka koraysaa shirka, walaalayaal. Haddaba alladila dhinta, gabadh ayaa ku dhimatay cawro ah oo fanaanad muxuu ahaa doonaysay inay la soo dalxiisto ama sawiraan ay ku soo galaan. Haddaba habeen hore ayay ka qaateen magaalada Garowe oo ka laga soo geliyo qaybta Boosaaso oo ka laga soo geliyo khamriga iyo xashiishka iyo waxa. Haddaba dekadda ayay ka soo qaateen, looga soo gudbiyey. Haddaba gaadhiga waxaan ku tusayaa, gaadhigu sida uu burburay waxbaan ku tusayaa. Gaadhigu gaadhi weyn buu ahaa. Haddaba inta badan gaadhigani Sharma Boy, horta taliyaha oo ka warramaya ayaan doonayaa oo ama ka warbixinaya weriyaha iyagu waraystay Puntland jooga. Taliyahan wax yar ina dhegaysinaya in yar.
Gaarigaasi waa gadoomay. Waxaa ku dhintay gabadh ku dhimatay gabadh loo odanayaa Siciido Jaamac Mire. Sidoo kale waxaa isna ku dhaawacmay in magaciisa la yidhaahdo Cabdinaasir Axmed Shaale. Hal qof baa dhintay oo gabar ah.
Gaadhigu wakaad arkaysiin.
Dhaawacu marka waa imisa?
Dhaawac waa hal nin wey. Marka waa shilkaasuu dhacay, shilkaasuu dhacay, ninkaasaana weli magaciisaa kuu sheegay. Waana uu xiran yahay hadda gacanta booliska.
Gacanta booliska imika uu ku xidhay Sharma Boy.
Waqtiaan dheerayna jawaab rasmiga laga saari doonaa.
Marka shilku haddii baaritaan la sameeyey, maxaa sababay baa laleeyahay?
Walahi shilka hadda waxa la sameeyey hadda kama hortagi karno. Kolle gaari uu ahaa, shilku waa iska dhacayo. Ninkaanu waddadaas way kusoo saareen doonahaas meesha la yidhaahdo magaceeda Garowe. Socdeen annagu ma hadda xaqiiqda dhabta weli ma hayno. Ma rabno inaan soo baxno kiiska hadda weli booliska gacanta ku haya, waa la baarayaa.
Gaadhigu yar intaa gudaa. Gaadhigu wuxuu yaallaa banaan buu yaallaa. Meesha uu shil ku dhacay anaa inii sheegay magaceega, laakiin askarigu waxaa laga yaabaa in warbixinta loo soo gudbiyey. Waxaan inii sheegayaa kale, gaadhigani Sharma Boy iyo wiilka Maslax Mideeye ee Ciise ka soo jeeda iyo hal gabadha iyo wiil kale, afar baa saarnaa. Horta gabadha Allah u naxariistay way dhimatay, wiilkuna waa dhaawac. Sharma Boy iyo Maslax Mideeye waxaa soo gaadhay dhaawacyo yaroo halisa. Gaadhigu afar jeer buu isrogay. U fiirsada walaalayaal, alladila dhinta. Haddaba hadday taadu dhammaan ma garanaysaa? Haddayna taadu dhammaan ma dhimanaysid. Laakiin u fiirsada gabadhii miskiintii ee saaka soo raacday iyagoo nadiifa ee gaadhigu la rogmaday ee weliba shirka dambe saarnayd, ka war. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Miskiinka geeridu ay ku dhacday. Iminka Sharma Boy waxaa lagu haystaa kiiska gabadha lagu haystaa, gacanta gaadhigiisuu ku waday. Waxaa laga doonayaa Majeerteenka. Waxaan isleeyahay wuxuu isagu kasoo jeedaa Sharma Boy qabiil yar buu kasoo jeedaa baan isleeyahay. Waxaan jecelahay inuu yahay qabiilka Cumar Maxamuud oo kale, Cismaan Maxamuud baan ujeeda, qabiilka dega ee Boosaaso, Cumar Maxamuudka inuu yahan u malaynaya. Haddaba qabiilka waxaa lagu haystaa ninkan gabadha dhimatay ayaa lagu haystaa, gaadhigii wuxuu ku waday gacantiisa. Haddaba askarigu muxuu yidhi? Askariga muxuu yidhi?
Marka Sharma Boy hadda xaggee joogaa?
Wuu xidhan yahay saldhiga. Isagu Sharma Boy hal gacan ayuu ka jabay oo xagga dambaa, laakiin balow ma ah, dhaawacyo ayay ka soo gaadhay sababtoo gaadhiga isagaa waday. Haddaba mid baan niin sheegayaa, Sharma Boy xalay YouTube-kiisii waxaa hawada ku cunay ama kala baxay ninka la yidhaha Daahir Calasow. Daahir Calasow waa oday weyn oo dhali karaya ninkaa weeya. Aad baan uga xuma inuu Sharma Boy oo wiil yar oo maanta siduu u hadlayo ooyaya. Maanta waan yaaba, wallaahi waan qiirooday. Magicii Ilaahay inaan been nii sheegin. Videoga haddaan inii shido siduu u hadlayo, wallaahi inaan been, ninkaa waa la ciilay walaalayaal. Haddaba Daahir Calasow qaabka u jabsaday ayaan inii hayaa warbixin, walaalayaal. Daahir Calasow wuxuu u jabsaday Sharma Boy, wuxuu aaminay nin ka soo jeeda beesha Hawiye oo Mursada ayuu aaminay, uu u dhiibtay YouTube-kiisa. U fiirsada, ninkii Mursade waa kaad ogeydeen inuu Sharma Boy hees u soo qaaday Hawiyaha uu ku bahdilayo, uu idhi kuwii waatan heestii waxay baan dhegaysinayaa, heestii gilgishay ama Hawiyuhu aad uga cadhoodeen ee YouTube-ka macalhawadan lagu cunay la doonayay, laakiin markii dambe la iska yidhi iska daaya, waa wiil yaroo cadi faraysan ee kolleyba Majeerteen way iska qabiil jecel yihiin, dhibaata male. Haddaba Sharma Boy xalay saqbarhkii waxa ka soo dhex hadlay YouTube-kiisii ninka la yidhaahdo Daahir Calasow. Daahir Calasow niyo siyaasiyiinta ku dhegi jiray, anuma garanaya wiilkan wuxuu u eryanayo. Wiilka yar waa miskiin weeyaan, Majeerteenkii halistiina maaha, wallaahi beenima sheeg, waa miskiin wallah. Ninka Sharma Boy waa miskiin, waa wiilku qaabka uu ku soo koray iyo hooyadii aabihii uu dhintay, Alla u naxariistay, waa agoon weeyaan. Daahir Calasow ishiis way kasoo bixi doontaa, waad arki doontiin, walaalayaal. Daahir Calasow maanta ubad buu haystaa, xaas baa u joogta, qoys dhan buu isagu haystaa maanta. Laakiin ninka Sharma Boy la yidhaahdo waa wiil yar oo maanta nolosha ku cusub, maanta guursaday. Hadalka uu ku hadlayo wallaahi waad qiiroon lahayd ee laga duubay, weliba waa la ciilay ninka. Kolleyba ninkaas wuu ka bixi doonaa, laakiin waa nin raga, waxuun buu kala baran doonaa. Haddaba Sharma Boy waxaan ku tusayaa xalay waxaa ka soo dhex hadlay YouTube-kiisi, waxaa la wareegay Daahir Calasow. Qaabkuu la wareegay waxaan ku hayaa warbixin, walaalayaal. Haddaba qaabka loola wareegay YouTube-ka, wiil Mursada ah oo magiciisa la yidhaahdo Deeq Darajo ayuu u dhiibtay milkiilaha, uu u dhiibtay passwordkiisa iyo accountkiisa dhammaan maca lacagta kusoo dhacaysa. Lacagta xalay ugu tegay Daahir Calasow aduu lacag gaadhaysa 12,000 buu ugu tegay. $12,000 baa ku jirtay accountka xalay Sharma Boy YouTube-kiisa. Haddaba Sharma Boy wuxuu aaminay Deeq Darajo, wuxuu ka soo jeedaa nin Hawiyaa weeyaan oo Mursadaha. Majeerteenku dad wax bartay maaha, inta badan Majeerteenku waa wada askar weeyaan. Haddaba Majeerteenku maxay wax u baran waayeen? Waxay u baran waayeen, waad ogtihiin Puntland 70% iyagaa iskale. Marka qabiilku hadduu xaafadi hadday meel leedahay, dadkoogii ayay ciidan ka wada dhigayaan. Marka Majeerteenku hadday wax baran lahaayeen oo sida Gadabuursiga hadday la odhan lahaa waa dad aqoon leh, maanta tanoo kale kuma dhacdeen, waa laga gaadhi lahaa. Haddaba Sharma Boy ama Majeerteenka waad ogtihiin inta ugu badanna qurbaha waxa u yaaceen dalka Maraykanka, iyagaa ugu badan Maraykan, waa number one weeyaan. Gobolka Minnesota la yidhaha number one weeyaan qabiilkaasi Majeerteen. Marka lagu yidhaha adigu afar reer buu kala baxaa, laakiin Majeerteenku 90% waa low weeyaan, dad wax soo bartay maaha. 10% tobanka soo hadhay iyaa wax bartay. Wiilka yar maanta lama ciileen, Majeerteenku waa daad weeyaan, lama ciileen maanta. Daaroodkii kale wuu ka aamusay. Daaroodkii kale waxay dhahdeen maxaa naga gala Majeerteenka, faankoogii bajarjadadoodii ka ceshadaan bay wiilku yar dee isaga ka celiyaa la yidhi. Aw Majeerteenkii lahaa waxbaan ka celinaynaa, dee wiilka yar ka ceshadaa la yidhi. Daahir Calis maaha Hawiyaa eryanaya, maaha qabiilo kalaa eryanaya, hal quroo nina quraa eryanaya oo Hawiyaa, cid kale maaha. Haddaba Daahir Calasow wuxuu ku ceeboobay wiilkaa yar ee maanta ku dul ooyey hadalka uu ku hadlayo. Bal wax yaran ku dhegaysiiyo siduu u cabaadayo wiilkaa yari. Wallaahi waan qaylooday, magicii Ilaahayna beenii sheegay. Hadalka uu ku hadlayo cod wada hadala aniga Sharma Boy waa kan, bal han dhegaysano hadalka uu ku hadlayo. Adaa ooya. Waxaa laga sheegaya Majeerteenkii oo dhan inay oohin ku waasheen maanta Ay afkii juuqda uu gabay. Wallaahi inaan beenii sheegin, Majeerteen maanta hadlaya ma jirto. Way fikirayaan, dib bay iskugu noqonayaan Majeerteenkii. Haddaba waa kan.
Sharafta aan ku leeyahay aan waayo Soomaali Maxamed way imaqlaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, xataa Daahir Calasow inaanan dib dambeeto magaciisa usoo qaadaynin. Walaalkayga waa ku qaldamay, guddoomiyaha sharafta leh oo social media waaye. Video waa soo duubaya oo aan leeyahay Daahir Calasow waa ku qaldamay, Soomaali Maxamed iga raalli ahaada. Been kuma sheegaayo, ama iga xumaa ama iga xumaana. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, hadda caawa markii naxdintaan la iisoo Galmudug aan tumaayay, taasoo aan tumaayay, maxaa la yidhahdaa, ayaan dhaweyd si kaftan ah, maxaa la yidhahdaa, ama kaftan, because adigaba qabiil waa ka hadashaa, Shiino Culi, oo dad badan way ka hadlaan.
Bal Daahir oo hadal adiguna.
Aniga nin dhalinyara ah markii igu horreysa aan qabiil ka hadla waaye bes. Aniga Galmudug adiga kuma xumeyn ee Galmudug iska xumeeyey sharafteeda. Waxaan caawa go'aansaday, wallaahi oo bilaa oo bilaa, xataa dhax ee imanaysa anoo hees Galmudug sameyna arrinkaa la iisoo sheegay. Ina adeero waa kugu khaldamay, mar dambeetana kuguma khaldamaayo, videona waa soo duubaya. Ina adeero qoodhaayo xeradaa, nin dhalinyaro ah baa ahay.
Baleeg.
Magaaladiisaas wadankaas cadow baan leeyahay.
Cadow baan leeyahay. Laa ilaha illa
Aaw Sharboy, aniga adiga habeen hore markuu Deeqna xiriiriyey si fiican baan u wada hadalnay, waa kala tagnay, walaalnimaan ku hadalnay. Intaad diyaarad qaadataa tiri Daahir Calasow dhilla Calasow baa ha, maxaa la yidhaahdaa dhilla Calasow? Aniga ma taqaanaa, waxaa tiri waa nin ma taqaanaa Habargidir, nin Majeerteen ahay, qorigan qash qash.
Majeerteen iyo Habargidir, okay, ii soco wax yar.
Qash qash, ma fahamtaa?
Horta taas waa ku iriyo, waa ku saxan tahay, waana ku khaldanaa inaa magacaaga soo qaado ama magac qabiil soo qaado. Adiga taada maahane, ana sharafteeda ku dhimato horta.
Haddaa saa ogtaa marka ha samayn adiga wixii marka mar kastaba adiga niyadaada ku hogaaminin. Aniga intaasa kula talinaa dhalinyarata, wuxuu adiga moralkaada ku jiro yaysan ku hogaamin.
Daahiro, hal midaan kuu sheegaa, walaalkii qaali, hal midaan kuu sheegaa.
Waaya.
Waa kan, dhegeyso.
Daahiro, haddeertaan la jooga xataa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, walaal, haddii YouTube-kayga hawada ka saartid, hooyadii Allah iga qaada inaanay laba
Hooyadii quro haysta.
Maxaan uga saarayaa? Anaaba haysta YouTube-kaaga, Sharboy aawo, YouTube-kaaga hadda aan kula hadlayo anaa haya, anoo gacantayda ku jiraa, qof kale oo haystana ma jirto.
Gacanta ku haya.
Heeso kuma diidana walaala, heeso YouTube-kayga gacantaada ku heeso, kaagamana xanaaqayaa ku dhahay.
Aniga
Daahiro saxiib, xaqaaqdaa ku sheegay.
Waxa bilaabtol baa ku dhacday ama Jeerteenku waa gun ilaa walaalayaal.
Daahir sooma
Waa duubana, maxaa u duubaa? Sababtoo adaa inaa iga duubaysaan ba koogahaba, aniga waa duubana. Ha.
Horta libaaxa soo
Pro Schmelz Zahnfleisch Plus.
Isagiiba wuxuu leeyahay ma tiid libaaxa wuxuu Sharma Boy bilaabtol buu noqday walaalayaal. Majeerteenku dad yar weeyaan, dhegeyso.
Social media tahay.
Baleeg.
Social media ugu libaaxsanaa tahay, waan kaaga dambeeyaa.
Waan kaaga dambeeyaa.
Dib dambe khalad kaagama galaayo.
Dib dambe khalad ma galayo.
Soomaaliya oo dhan hadda wada Dambana cilad kuguma sameynaayo.
Soomaaliya dhan bay maqlaysaa. Haye.
Saaxiibkaygii oo 100% iga raalli ahaw, nin ragga intii la xaalmariyaa ku xaalmarinaya, gudoomiyahaygaa tahay. Social media adiga cid aan ahayn oo aaminsanahay malahan. Aabbo, waa ku aaminsanahay.
Aabbo.
Dhallinyaradeydii asaagayga ha iga reebin in adeero.
Asaga ha iga reeb. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Bal hadalkaa uu ku hadlee, asaagay ha iga reebin buu ku yidhi. Muxuu u dhimay walaalayaal? Hadduu dhiig Soomaalina kugu jiro, wiilkaa yaree miskiinkaasi maanta sida uu hadlay, Majeertaankii maanta wuxuu noqday gun buu noqday. Wiil ay ka badbaadiyaan wiilkaa yar ee ciiloonaya ee Daahir Rayaal uu ku tuntay, ninka Daahir Calis uu laleeyahay uu ku tuntay oo qof ka qabta la waaye. Majeerteenka shib way aamuseen. Majeerteenkii, Majeerteen wuu isla aamusay. Haddaba bal han sii wadaa wax yar.
Intaasaan kaa rabaa, intaas oo videoba.
Inaan Daahir Calasow ku qaldamo, dhegeyso, inaan Daahir Calasow ku qaldamo jabkeyga ahayd. Ina adeerow gacaliyo, 100% iga raalli ahaw. Maxaa ma hadalka
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa odayga Daahir Cali.
Waa ku qaldamay, gudoomiyaha sharafta leh oo social media waaye. Video waa soo duubaya oo aan leeyahay Soomaali Maxamed iga raalli ahaada.
Video waan soo duubayaa. Eeg.
Been kuma sheegaayo, ama iga xumaa ama iga xumaana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda caawa markii naxdintan la iisoo sheegayay hees Galmudug aan tumaayay, taasoo aan tumaayay, maxaa la yidhahdaa, ayaan dhaweyd si kaftan ah, maxaa la yidhahdaa, ama kaftan, because adigaba qabiil waa ka hadashaa, Shiino Culi, oo dad badan Dhalinyaro ah markii igu horreysa aan qabiil
Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Alla yaa tallaaye iyo odhan jiray, yaa tallaaye, miskiinka yar bannaan baa laga helay. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Majeerteenkii cariga daa, calaacalka iga daa, nin ragga calaacalama roona iga daa.
Walaalayaal, waad arkayseen, waa nin 50 jira ayaa bahdilaya wiil yaroo 20 jira. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Laakiin waxaan ku tusayaa ninkaasi Daahir Calasow, waad arki doonteen haddii Alla idhaa. Miskiinkaa yar ishiisu hadday kusoo bixi weyda, hadalkaa inii sheegayaa beena. Walaalayaal, Majeerteenkii adigu Majeerteen way kala jabeen. Marka qaar dufaacayaan arkay iyo qaaraan dufaacayn oo le isagu muxuu u sheegtay Habargidir. Iminka wuxuu sheeganayaa macal Habargidir baan ahay, wuxuu sheeganayaa inuu qabiilkiisii ka baxay. Haddaba Sharma Boy hadda YouTube-kiisii waxaa gacanta ku haya Daahir Calasow. Daahir Calasow ma jabsan bahalka. Warbixinaan soo ogaaday, nin kale Deeq Darajo oo ka soo jeeda Mursade ayaa baaskolood lagu qabtay isagoo Muqdisho jooga. Markaasuu la hadlay Sharma Boy, ayuu wacuu ku yiri: "Baaskoolad ba laygu hayaa, maxaan sameeyaa? Waxaa la doonayaa passwordka YouTube-ka." Sharma Boy si ragatinimuhu sameeyey, wuxuu yihi: "Intay adiku dili lahaayeen, iska sii passwordka." Waa darkiisana xalay live uu kasoo galay Daahir Calasow isagoo Sharma Boy dhex fadhiya YouTube-kiisii. Walaalaya, waxaa la yaab leh, Majeerteenku IT-ga ma baran baan isleh. Majeerteenku inta badan waa qaxooti weeyaan, oo inta badan Majeerteenku aad bay usoo qaxeen, ama Maraykan ha ahaado ama Canada. Adigu Majeerteenku berigii qaxihii ama berigii Xamar laga yaacayay ee guryihii ama dadkii 91-kii ay dhibaatadii weyne dhacday, Soomaaliya ku burburtay, Majeerteen maanta wiilka keliya waxa ugu daawanayaan car ma garanaysin. Soomaaliya ma garanaysin Majeerteen ninkaa waxay ugu daawanayaan? Ma garanaysin horta waxay ugu daawanayaan wiilkan isagoo sakhraansan? Qof sakhraansan waxba lagama qoro, walaalayaal. Majeerteenku waxay ka qoreen qof sakhraansan oo soocaya wax ka qoreen. Haddaba wiilkan Daahir Calasow, nin Majeerteena oo intuu u tego wiilkaa yar kala hadla, qurbaha way ku badan yihin Majeerteenku, walaalayaal, u tego wiilkaa yar kala hadla oo xiniyihiisa duldhigta waa la waayey. Waxa ugu dhowaa nin gurigiisa garanaya oo si toosa u garanaya oo la yidhaahdo Kabtan Ayuub, iyo waxaa la baxay oo Jarmalka jooga. Wiilkaas saaxiibbay ahaan jireen, gurigiisana si toosa u garanaya, laakiin uu baqaya, wuu baqaya. Wuxuu isleeyahay Majeerteenka laftigooga yaa iscadaaba oo sii kala baxbaxa. Ummaddii qabiil iyo qurun bay baratay. Wiilkeerna wuxuu ka soo jeedaa Gaalkacyuu ka soo jeedaa. Majeerteenkii waaweynaa maaha. Majeerteenka waaweyn waa Garawe iyo Boosaaso weeyaan, laakiin Gaalkacyo haddaad maqashid, adigu qabiil inta badan qabiile waxa degaa iska meel dhexaad oo midhala. Haddaba Majeerteen Soomaaliya dhan waxay kaga sheekeysanaysaa inay gun noqdeen. Wiilkeerana uu ku dul ooyay ama ku dul calaacalay Daahir Calasow. Hadduu sida ragga odhan lahaa qaada, hadduu ku odhan lahaa, maanta wuxuu noqon lahaa nin dhiigluu noqon lahaa. Berri buu soo ceshan kari lahaa. 300 oo subscribe buu haystaa, waxba maaha. Majeerteenkaa ka badan. Majeerteenku hal habeen ku yaaca oo gebigiisaba kor u qaada, hal habeenoo qura. Almajeerteeniya ma jidho markay dhahdaan, ma jidho markiiba. Haddaba ninkan labo waxyaabood baa ku dhacay. Ninkani aad buu u nasiib fiican yahay, aadna u nasiib xun yahay. Ninkani waxaa ku dhacay hees siyaasadaysan ayaa loo dhiibay oo lagu yidhi: "Beesha Hawiye cay, Farmaajona soo ammaan." Marka waxaan u malaynayaa Mareexaanku inay ninkan fajida u dhigeen, dadku inkastay sheegayaan, laakiin yarsug yar saa inta warka waxaan ini sheegayaa, dadku say sheegayaan, walaalayaal. Mareexaan Farmaajo ayaa fanka ka ahay. Heestii uu u soo qaaday Farmaajo, ninkani wuxuu sababsaday heesta kow. Wuxuu kaluu sababsaday ninkani fankiisu aad buu u kacsanaa. Eeg, markan waxaan ku tusayaa heesta uu soo qaaday Hawiye ama Hawiye uu ku bahdilayo ayaan ku tusayaa wax yar. La yaab bay kula noqon baan kuri, la yaab.
Hawiye heesta uu ka xanaaquu ka seexan waaye weeyaan. Sharma Boy heestan Hawiye wariyaa ka yaraa hawadaaba lagu cunay baalkiisiiye. Daahir Cali Soo baa dhex fadhiya, ka bax dee meeshii la tegay isagaa dhex fadhiya. Haddaba heesta Sharma Boy waa tan, waa tan heestani.
Yaa muran wadahe.
Waa tan heestii.
Dadku iskuma jire arrimin jiray noocaadoo kale qaawin jiray laakiin garabkayga sulufaash kale magacayga baafi hadalkayga naani cabsi darteed isku kaali ama aniga ifaani halkan jooga igu kaali shabadidaan ku saari habaqin ha ordin ha nixin ha kufin misna ha isku xaarin ima gaartid haygu daali waa inuu dagaalkii saddexaad adduunka idiib gaduunka madaxa aan ka jabiya wuxuu ka jiran yahay quluubta haye wuxuu ka jiran yahay quluubta.
Waa kan.
Dadku iskuma jiray arrimin jiray noocaagoo kale qaawan jiray.
Kuwii kalin jiray weligood jiray dadku iskuma jiree arrimin jiray noocaadoo kale qaawin jiray.
Xaaraami waa kaa. Kayar faji baa loo dhigay, waa kaa. Qabyaalad ba afkeed loo geliyey. Hadda ninkaa reer Xamar baa soo koriyey.
Marka kumudi walaal adna iga joogta gadaal gadaas ku diyaari.
Haddaba heestan waxay noqotay, walaalayaa, heesta uu sababsaday ninka la yidhaahdo Sharma Boy. Aad baan ugu xumay, faji baa loo dhigay. Qabyaalad iyo waxaa inuu kayr ka dheeraaday ahayd, laakiin sanadkan, walaalayaal, nin kasta qabiilkiisi bay noqotay, ciyaalkiina qabiilkiiba lagu ababinaya. Aad baan ugu xumaa. Waka awowgaba kursiga kacay. Ka yaree maanta sidaa u caytamaya waad arkaysaan xalayna siduu u ooyey iyo maanta markaan dhegeystay siduu u ooyey. Adduunyadu haddaba waa hadhka labada gelin. Majeerteenkii aad baan uga xumahay in Majeerteen maanta wuxuu qabto ma jiro. Iyagiiba madaxiibaa karsan. Majeerteen madaxii Majeerteen way tawakeen. Majeerteenka faji waalan baa loo dhigay. Weliba Majeerteen wiilka yar saan u malaynayo Majeerteen way badbaadin kareen. Daahir Calise waa laga celin kari lah, laakiin nin Majeerteena ayaa laga waayey. Qurbaha way ku badan yihiin oo u tego Daahir Calise oo ku yidhahda keer wuxuu joogaa waddankii, maxaad ku haysataa? Majeerteen faankiina bataqdiina maanta waad dhuumateen. Ilmihii yaraana shil buu galay. Inkaartii waxaa ku dhacday dad masaakiina ayuu hees iyo awowgiin baa iga kacay iyo walaashaa weydii iyo hanjabaad iyo waxa. Haddaba Sharmaboy waxaan u sheegayaa, hadda walaalayaal uu xidhan yahay, shilna wuu galay, Ilaahay caafiyo. Gabadha ku dhimatayna waxaan leenahay Allah u naxariisto. Waxaan kaloo inii sheegayaa, Sharma Boy YouTube-ka lagama jabsan, laakiin YouTube-ka waxa gacantiisa ku dhiibay passwordka nin la yidhaahdo Deeq Darajo. Deeq Darajo, Sharma Boy nin wax soo bartay maaha, walaalayaal. Dhibaatada meesha ay ka dhacday nin wax soo bartay maaha. Haddaba Deeq Darajo, dhibaatada dadka Hawiye waa dad markay qaxeenna wax barteen, markii waddankiina 100 jaamacadood baa uga furan. Maanta Majeerteenka Garowe hal jaamacada kama furno, hal jaamacada. Waxay yimaadaan Hargeysa iyo waxay ka dhigtaan Boorama jaamacadaha. Jaamacad ka furan ma jirto, dhammaan waa askar weeyaan. Iska daaye ciidan, dhulkoogii ayaa lagu sinqaya, dhulkii baa lagu sinqaya. Iminka meesha Tukaraq la yidhaahdo iyo Garowe sheedda waa lays arkaya. Waad maqlaysa Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi hal cishaan ku qabsan karnaa. Marka waa kii la yidhi dhiig badan baa ku daadanaya, balistajiya. Haddaba mid baan nii sheegaya, isu koolkana qabanaya. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, salaamay suldaanka.
Soo dhowow.
Nin Isaaqoo Burco joogayna hore waxaan ku weydiinayaa arrinta Sharma Boy baan doonaya ka hadlo.
Burco laba qabiil baa degan, ma Habar Jeclaata mise Habar Yoonista?
Waa Habar Jecla, walaal.
Okay, soo dhawow. Seed artaa Sharma Boy? Waad arkaysaa calaacalkiisa ama oohintiisa. Majeerteenka maxaad leedahay ama ka yar maxaa sidan ugu wacan iyo bahdilaadda?
Walaal, horta Majeerteenku nin quroo Majeerteen oo Daahir Calasow soo babacdhigaya ma jirade.
Maxaa ku dhacay?
Walaal, waxa waa fulayaale suniga kan xore kabtanayo bilaha Tukaraq baanu ku qabanay.
Kabtan Ayuub askari buu ahaa ee dabluu ahaa.
Dablo ahaayo, anigii ku qabanay Tukaraq baanu ku qabanay. Markaa waxaan waa iska fulayaal, waa iska yaacaan. Marka halkaan u caga juglaynay iska yaacayaanba. Markaa ka yarana ay dhilweyaane cadaabaha jirsiya Daahir Calis.
Okay, dhegeysa, midaan ku sheegaya Majeerteenka, Majeerteen yartug, Majeerteen marka la yidhaahdo Isaaqa sida isku haystaan xaggooga, laakiin seed aragtaa wiilka yar ilaa kolleyba Tukaraq waad saarantihiin, Garowe ma qabsan kartiin? Awooddaa ma leedihiin?
Wallahi shaah ma hayo bilaah. Marka anigu ciidamadaan ahay militariga koofiyada qaybta dhowr iyo 20aad baan ahay, 12aad ee gobolka Togdheer. Marka waxba naguma aha, waana qabsan karnaa, laakiin waxbaan yar xeerinaynaa nimankaa Dhulbaanto Soomaali oo ku yar wadno oo yaanu is leenahay yaan dhulkooda dad dagaal ka dhicin oo dad reer Somalilander ayagu moogtay Warsangeliga ayagu.
Waan gartay.
Marka imikana xilli doorashaa lagu jiraa, anagu waana qabsan karnaa Majeerteenka Garowe. Wallah in Mareexaan ayaan dhaweytoole halkan marayay oo aan halkan Burcaas ku wareysanay oo gaari la socday oo inaan ahaa gaari canabadii watay, wuxuu igu yidhi idinku qabsadaa ma laydin qaatay waa meesha Majeerteenka.
Oo ininku waad qabsatiin.
Saas kii Mareexaan baa sidaa igula qabsa igula habe waa lala caloobenay oo dadkan.
Okay, Sharma Boy imika YouTubekiisa waa lala wareegay, ee shilna uu galay oo waa dhaawac, jeelkan uu ku jiraa. Maxaad leedahay Daahir Calasow ninuu bacbac dhiga ma jiraad leedahay?
Walaal, shirka gabadhaa dhimatay waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Daahir Cali Sunne wuxuu yidhi anigu imaka YouTube-ka waa iska celinayaa buu yidhi marka saa soo calaacalay, laakiin waxaan u sheegayaa imaka ma Shiino Culay ma hadli karo, kabtan ma hadli karo, way ka wada baqayaan. Marka dadkan sidan wada baqaya, dad la taageerayo, nin baqay dee weligaa lama raaca moogta.
Waad maqlaysin walaalayaal, wiil Isaaqa oo Habar Jeclaa.
Marka Habar Gidirta anagu waxaanu nahay xagga xilligaa selamtii iyaguna USC bay lahaayeen, xaggaa waxaanu ka lahayn iskaashi. Hawiyaha iyo Isaaqu aad bay isugu fiican yihiin. Markaan markasta Hawiyaan la safana.
Hawiye?
Haa, Hawiyaha iyo Isaaqu siiba Habar Gidirta ninka Jaraal Caydiid buu kasoo jeedaayo, waa nimankii aanu dowladdii dhameyd nala dumiyey ee nala shaqeeyey weeyaan. Niyo saa tahay, Suldaan.
Okay, waayahay, midaan ku weydiinayaa Majeerteenka sida kale aad ku haysatiin iyo waxaasi waxa la odhan karaa waa Morgan baa jooga Garowe, haddii awood la leedihin Morgan baad kasoo dhex qabseen.
Dhulkeeda iminka dowladda Soomaaliya ay doonayaan inay Sool iyo Sanaag ay kaga qaylinayaan be xaggaanan. Taa kale markaan ka imaado, Tashar Mumbai waa mid taageero maaha. Habeen buu soo fadhiisanayaa, af buu ku hadlayaa, wuxuu dhahayaa Daahir macaanow, quraxow. Habeenka dab buu soo fadhiisanaya, uu hanjabaya. Marka ma qofka alkoolistaha xishada cabiya, qofkaas ma qof la taageero la raacaaba? Isagoo ri salaaxayay soo dhigeen, isagoo waxaan ku yidhi xamaglaha bay soo dhigeen ninka.
Astafurlah.
Sultan.
May, waad mahadsan tahay wallahi, waad iga qosisa, waad mahadsan tahay kaabe. Walaalayaal, waad maqlayseen wiil Habar Jecla oo Burco jooga. Majeerteenku waxaan ka jecelnahay Hawiyaan ka jecelnahay, sababtoo ah Isaaqa waa runtood weeyaan, sababtoo ah Majeerteenka qabiil kasta waad maqlaysaa, Mareexaankii baaba neceb ba lagu leeyahay oo kule maad qabsantiin. Okay, intaan ka gudubno isagu odhaahdiisa. Qofka biniaadamka fikirkiisa waa u daacad weeyaan, oo qof kasta fikirkiisa waa saalim. Waxaan ku sheegayaa haddaba Majeerteen wiilka yar hadday usoo Daahir Cali Soobaaba yidhi waan u celinaya, la yaab bay ku noqotay waxaa ku dhacay wiilka yar miskiinka. Haddaba waxaan leeyahay Soomaali Maxamed, waxaan leeyahay ka yar qalad uu galay, laakiin in sidaa loo bahdilo qalad weeyaan. Majeerteenkii maanta ceebtooda meel kasta way isqarinayaan. Rag waxaan arkay Majeerteena oon saaxiiba nahay, wallaahi siday u cadhaysan yihiin waad yaabaysaa. Waxay ku leeyihiin gun baa lanaga dhigay. Maxaa gun looga dhigo walaalayaal?
Qalad weeyaan, gun lagama dhigin. Majeerteen maanta iyagaa gunis ka dhiga, walaalayaal. Waxay gunis kaga dhigeen wiilkeena miskiinka ayay difaaci kari waayeen. Waxaan arkayay wiilal Majeerteen oo foorarsanayay, oo wallaahi inaana beenish foorarsanayay maanta, oo yaabay, walaalayaal, oo maskaxdoodii ay u qaadan weyday hal wiil oo Habar Gidir ayayna eryanaya. Iska daaba Hawiyihii kale, Hawiyaha kale waa cadaabba, Hawiyaha kale Ilaahay uu inaga sii jeediyey, laakiin hal nin oo weliba Habar Gidira ayaa ina eryanaya baa lagu leeyahay, oo miidhiyihii miskiinkii ka xidhay oo ki yaraa bahdilaya. Sharma Boy calaacalkan uu calaacalayo waxay qalad ku tahay, waxay ceeb ku tahay Shiine Culay, waxay ceeb ku tahay wiilashii u soo baxay ayaa dhabar ka jabiyey, yuu dhabar ka jabiyey. Haddaba Sharma Boy dantiisa uu eegayaa, iyaga waxba kama gelin. Shiine Culay waa qabiiladaysto weynaade weeyaan. Ninkaasi qabiilka aad buu u jecel yahay, wuxuu ku fiican yahay ninkaasi hadday sheekadu Daarood noqoto iyo Hawiye, isagu mar kasta wuxuu raacaa Daaroodkiisuu raacaa. Oo inta badan haddii waad arkayseen Farmaajo markii horu jeclaa wuu ka jeestay, iminkana wuxuu jecel yahay Majeerteen buu ugu necbaa, haddana Majeerteen buu maanta jeclaaday. Waad ogeedeen Majeerteen siduu soo caayay, haddana maanta dee walaalayaal waa runtaa, sababtoo ah kama tegaysa, kama maarmayso. Waxaa la odhanayaa, waxaa loogu bahdilayaa Shiine Culey maqaaxyaa markuu tego, nin waxaa tahay Wasangeliyaa tahay, iyaad kasii tahay Daarood. Marka Daarood waa qabiil ballaadhan weeyaan, qabiilo badan baa ku jira. Haddaba qabiilada ku jira isku wada mid maaha. Iminka qabiilka la yidhaahdo Dhulbahantoo kale ama Ogaadeen oo kale, tan oo kale hadday ku dhici lahayd, walaalayaal, dhulgariir maa seexane ama miidyuhu u gilgilmi lahaa, walaalayaal. Macal waxaad la yaabaysaa xaggii dufaacitaanka ama xaggii hadalka ma jidho, walaalayaal, wax kale laguma hadlayo. Abowo waxaan ma jidho, ma jidho, ma jidho mooye, wax kale qof hadlayo ma jirto, walaalayaal. Daaroodkii kala dufaacaya arkaya. Haddaba Daarood kala dufaacaya waxaa ka mid ah Mareexaan iyo Leelkase, iyo waxaa ka mid ah Ogaadeen oo iyaguna jifeer ku difaacaya. Haddaba qabiilada adigu ka aamusay ama Wasangelina uu ku jiraa, qabiilada ka aamusay eena labadaba aan raacin ama iska diiday ama aana odhan waan taageersanahay, ama waa qabiilada sida Ogaadeen iyo waxaa Dhulbahante, iyagu Majeerteenna may raacin, Ogaade may raacinna, Hawiyena may raacin, meel dhexaad bay ka istaageen. Qabiilada Hawiye la saftay ama Hawiye garab galay waxaa ka mid a Dirta ayaa garab gashay Hawiye oo Daaroodka way kasoo horjeesatay. Xaggay Daarood taageer lahayeen, adigoo Hawiye taageereen. Nima waxaa laisku yidhahdaa Irir Samaale. Marka sheekadan Dirtana waa wax ay iyagu dadkani baxsadeen Dirta, laakiin Irir Samaale ayaa laisku odhan jiray. Haddaba nimanka la yidhahdo Dirta waxay raaceen Hawiye, raaceen markasta Hawiye la safan yihiin, sababtoo ah dadka Daaroodka ama dadka Majeerteen waxba kama helaan, xabad xildhibaano kama helaan, baarlamaanka kuma jiraan, dhammaan Majeerteenka iyaguma qaybsada, walaalayaal. Waxyaabaha kale ee la yaab kale waxaa ka mid ah Dirta inakoona kala saarsaarin, qabiilka Dirtu sida u dhamaystiran tahay Hawiye raaceen saan arkayo, sababtoo ah Majeerteenku wuxuu noqday qabiilkii ugu faanka badnaa uguna fulaysanaa buu noqday, oo wallaahi inaana beenii sheegay, qabiilkii ugu faanka badnaa. Abowe, abowe, aniga ma jidho, ma jidho. Qabiilkaasi qabiil wanaagsan buu ahaan jiray, laakiin inta badan isma taageeraan, waxayna isku taageerin Majeerteen. Waxaan leehay war waxbarta oo qalinka qaata, sida laynagu difaacay maanta qalinka laynagaga badiyey. Wadarkaysa Daar nagu hanjabay, na yidhi waxaan usoo bartay Ruushka ayaan 4 sano usoo baranayay IT ga oo kii ku lahaa, computer science ayaan soo bartay oo kii ku lahaa. Haddaba wiilkeer waxaa ku dhacdayna aad baan uga xuma maanta, waan ka jircooday markuu ka yiri ooye. Waa hadalkaasi, hadalkaa uu ku hadlay maanta Sharma Boy halis bay ahayd, oo wallahi inana beenii sheeg. Haddaba Daahir Calasow wuxuu ku qasbay iminka shil buu galay, ki yaraa waa dhaawac.
Ummaddii baa soo eegtay, ishiisii baa ku dhacday dadkii oo dhan, walaalayaal. Soomaaliduniyo ilkulula, walaalayaal. Codkan iminka, codkan eeg, codkan waxaan kutusayaa, cod baan kutusayaa. Codkan xilliga uu duubay shilku markuu intuuna ku dhicin bay ahayd codkan. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajic. Waar Soomaalidu dhib badanaa, walaalayaal. Miskiin weeyaan, miskiin Ilaahay. Eeg, waa kane.
Hadalnay intaad diyaarad qaad.
Bal Daahir oo aamus, aduu yar aamus.
Dambeeto magaciisa usoo qaadaynin. Walaalkayga waa ku qaldamay. Guddoomiyaha sharafta leh oo social media waaye.
Guddoomiyaha sharaftana waa laga dhigayaa. Bal koolkana qabto. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Halo.
Waa ku saa.
Soo dhowo, qabiilkaaga sheeg walaal. Ma waxaa tahay ma jidhaa tahay mise qabiilada kale?
Maya, anigu
Ya.
MJ M raas ma jirto.
Haa baaye, soo dhawow baaye. Ma jidho. Waxa inagu dhacay waad la socotiin MJ. Marka MJ kayr sida loo bahdilay waad la socotiin, soo maa? Maxaa inagu dhacay? Sababtoo ah wax u jawaabay ama kayar wax ka dufaacay xagga waxbarashada ama xagga miidiyaha aad baad uga liidatiin. Maxaa dhacay? Ma jidho.
Orniyo horta reebtigiisu kusoo qaata ninkana reebtigiisa daycsanayaan daayay u taalla, laakiin waxaa muhiim ah tan waxna waa bartay, waxna waa yaqaana, cilmina waa annaga kongareska fadhinay, laakiin wiil yaro Calasow nin dhiiqayso doofaar ah yaa horta dhiiqada la geli kara?
Hay, kongareeska ay dhegayso. Hal gabadhaad hal hay midaan yeersug, adaa hadal ku haysta, adaa hadal ku haysta. Ilhaan gabadh waxay ahayd qaxootiya oo Dhadhaab laga soo qaaday, waxbay ku baratay dalka Maraykanka. Ma gabadhaas qura tirsatiin wax kongareeska inii fadhiya?
Maya, horta niyo ma jirteen, ilbaxna waa yahay, aqoonna waa leeyahay, laakiin hadda waxaad dhahaysay jaamacada kumay. War Soomaaliya iyadoo jaamacad lahayn, Garow waa jaamacad lahaa. Horta niyo iska daa baasha milixdaa ku daraysada adigana boy ah, nin caba weye, nin cabana horta maara looma haayo.
Midaan ku weydiin mid, okay, waay, midaan ku weydiinaya gabadhaasi gabadha.
Horta qof maskaxdiisa fadhido waa inay tahay moogta oo wixii aad u sheegi kartid. Wuxuu reeraha iyaga maba aaminsaniba. Haye, hadda reabtigiisa hadduu aaminsan yahay iyagu ay dhacayaan oo hoostaas ka mishimahayaan, see loo galayaa marka?
Okay, midaan ku weydiinaya xagga jaamacaddan ka hadlaya, jaamacadaha maxaad ka soo doontiin magaalada Hargeysa oo kale ama Boorama? Maxay ardaydiin wax uga bartaa haddii jaamacad ay ku yaalaan Garowe iyo Boosaaso? Su-aasha iga jawaab walaal.
Runtii may, wallaahi been kuu sheegi baa, jaamacada Boosaaso waa ku yaala oo nooc walba leh. May, qofka bini aadanka horta choice uu leeyahay, laakiin kuma yaalaan hadda maba dhihi kartidba. Iyo hadda goorta aas aasa Hargeysa goor waxaan hubaa ayagoon Muqdisho iyo meelahanba jaamacado lahayn kuwii ugu horreeyay hadda East Africa oo university Uganda ay leedahay waa samaysta oo boo ku taala. Laakiin hal waa kusha, cilmi la-aan horta looma eedeyn karo ninka Calasow ahna. De ilmaha yararka waaba shaqadiisa, waa nin dhiiqa iska socota ah. Marka horta halna waa ka xumaay, cunuga yarkaa go-aanna ma lehan, adkaysina ma laha, ma fahanta? Nin hadda maskaxdiisu fadhidana ma ah. Waa ninka calaqa soo sheegay, marna calaacalay, marna dadka usoo hanjabaayay. Marka hadda tan midda kale, ninkan wixiisa walaalo xoog loogama qaado, lamana jabsan. Wuxuu dhiibtay, wuu aaminay, ay isku business ahaayeen, ninkii ka lagala wareegay. Marka waxaa la rabay markuu arkay in bahalkaa la jabsaday inuu shibdho afkiisa la soo calaalima, waxa ila bahasha waaba lagu tegay, wuu ujeedaayay. Laakiin waxa waa ninkan qabiyaalaystadayo 50 jirka ahayo, qof Soomaaliya uu daynaya maanta ma jirto, walaa naag buusa daynayn, walaa nin buusa daynayn. Calowsow waxa waa wax dhintay weeye oo bini aadan ah. Ilmaha saqiirada xataa ka baxsan.
Okay, Daahir, ninka la yidhahdo Sharma Boy.
Hawiye ma caynin, Calasow buu iska celinahaye. Reabtigiis waa ninkan Hawiye, waa reabtigiis.
Ayaa reebtigiiya ma Saleebaanka mise Caydhka mise Sacadka ayaa reebtigiiya qabiilkee?
Ninkaan Muqdisho, maya, ninkaan maya, maya, anigu ma aqaano habar Abgaal baan u malaynaya inuu Abgaal dhalay, saas miya? Aran oo ciddii dhashay kolley Hawiyoon baa reebtuu ah.
May, waan kusoo koray buu idhi.
Weydiinaya.
Waan kusoo koray buu idhi.
Ninkaan Hawiye, ninkaan macayn, may, ninkaan Hawiye macaynin, nin buu iska celinaya. Horta qofka bini aadanka in dadka dhan loo wada saaraya ma aha, moogta. Ninkaan nin buu, ninkiina waa laga adkaaday. Midda kale, nin laguu qaqabta ma dhihi waa layga adkaaday. Dad buu dhiibtay, dadku wuxuu dhiibtay khiyaamay.
May maqlaysaa walaal?
Marka Majeerteen wax waa yaqaana aqoon Majeerteen ku maqalaa.
Okay, maxaad leedahay marka ki yaraa maanta isagoo calaacalaya, inkastuu shil galay, iminka jeelkuu ku jiraa oo gabadh baa ku dhimatay gaadhi uu waday, isagu gacantiisa ku waday ayuu xadka kala baxay. Waad og tahay, waa dhaawac, wuxuu ku xidhan yahay xabsiga dhexe ee Garowe. YouTube-kiisii gacan baa lagu hayaa. Xaaladiisu maxay noqonaysaa ee ku dambayn doontaa? Su-aashii ku dambaysay.
Orniyo ninkaan waxaan leeyahay, ninkan xaaladiisa horta cabahayo, qofku markuu cabahayna daxkiisa xanaaqsan buu midhaa shilkaasuu ku gala ila YouTube wuu helahaya.
Hooyadii baa Raxan Weyne buuri, Raxan Weyn waa Eelay baa dhashay. Eelay.
Raxaweyn ma aha.
Raxan Weyn ma aha. Dad baa soo qoraya Eelay baa dhashay iyo Raxan Weyn bay soo. Okay, waad mahadsan tahay walaalayaal. Haddaba gabadhaasi
Video waa soo duubaya oo aan leeyahay Daahir Calasow waa ku khaldamay, Soomaali Maxamed iga raalli ahaada. Been kuma sheegaayo, ama iga xumaa ama iga xumaana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Hadda caawa markii naxdintan la iisoo sheegayay, hees Galmudug aan tumaayay, taasoo aan tumaayay.
Hees wuxuu u samaynayay Galmudug buu caawa tumayey. Marka loo soo sheegay in YouTube-kiisii la jabsadayna, heestii uu joojiyey. Haddaba dadkiinaan daawanaya ayaa u reeabtiya Maxamed Gidirta, ma Abgaalba, ma Xawaadla, ma Dudubla ayaa u reerabtiya walaalayaal, ma Sheeqaalba ayaa u reerabtiya? Haddaad garanaysid dadkiinana daawanaya, anu waxaan u haystay Majeerteen, Majeerteen ay dhaleen. Aad baan uga xumahay. Ninkaa waxaa ku dhacday, ninkaasi gacan buu waayey walaalayaal. Gacan wuxuu ku dhintay, dhexdii buu ku dhintay. Inkastoo dadku ay sheegayaan dee walaalayaal cabtooy, dhalinyar badan oo cabto way jirtaa, laakiin dadku isku wada mid maaha. Nin kasta qabiilkiisa qof kasta uu jeclaadaa. Walaal, waa Raxan Weyn Cali Cabaas Jimcaale, ninkaas wuu garanaya. Habeer Gidir noo Eelay dhalay, Raxan Weyn ayaa dhashay, waa xaqiiq Raxan Weyn. Okay, waan soo ogaanayaa, dib baan u dabagalaya, waan soo ogaanaya Raxan Weyn hadday dhashay. Hooyadii waxaan arkayay inay joogtay Garawe, Raxan Weyn. Okay, dib baan u galaya walaalayaal. Waxaan ii sheegayaa haddaba usoo duceeya. Hadda wuxuu ku jiraa xabsiga dhexe ee wuxuu ku jiraa magaalada Garawe. Waxaa lagu haystaa gabadha dhimatay. Meydkeygu wuxuu yaalaa isbitaalka Garowe yaalaa. Haddaba Allah u naxariistay gabadhu. Gaadhigu aad baan uga xumahay, laakiin waxaa lagu eedeynayaa inuu Sharmaboy ama Maslax Mideeyo oo kasoo jeeda beesha Ciise ay cabsanaayeen. Gaadhigu markuu hawada kala baxayay ay cabsanaayeen. Waad garanaysaa meesha uu kula rogmaday ee la ii soo diray waa tan. Isuga magacaanta anu ma kala garto meelaha Puntland, laakiin magaca lay soo diray waa tan. Ininkaa garanaya kolleyba reer Puntland hadday daawanayaan. Waxa weeyaan meel la yidhaahdo Buura Wadal. Buura Wadal baa la yidhaha, dhanka waqooyi magaalada Garowe. Buura Wadal weeyaan, waa dhanka waqooyi ee Garowe weeyaan. Gaadhigana 170-kaba way saareen. Gaadhigu wuxuu socday, yaa Allah buu socday gaadhigu. Waxaan ku tusayaa uu burburay gaadhigu siduu ahaa, gebigiisa waxba kama noolo. Iyagoo matalan gaadhiga markan laga sheekeynayo ama markan gaadhiga la tegay, guri gaadhiga loo tegay, waa kan gaadhigu 40 wuxuu isrogay, afar jeer buu isrogay gaadhigaasi. Markii hore wuxuu ahaa, markay qaadanayeen ama markay kiraysanayeen, wuxuu ahaa bro buu ahaa. Waad arkaysaa gaadhigiisuu noqday, eeg, daasad buu noqday.
Ma arkaysin, gaadhigu daasad buu noqday. Gabadha haddaba ku dhimatay qaybta gaadhigu u dhacay ayay gaadhiga ayaa gabadha yaa ku fadhiistay ama gaadhiga ayay garabka ka jabiyey. Haddaba bilnasiib Maslax Midaaye ayaa la socday baa la yidhi, jeelkana way ku jiraan, inkastoo laleeyahay qabiil iyo waxaasaa lagu sii deynayaa. Waan eegi doonaa kolleyba. Gabadha dhimatayna Allah u naxariistay, berri baa la aasi doonaa. Sharma Boyna, Daahir Cali Sow, fariin baan xaggan uga diraynaa: waar wiilka yar u sii daa baalkiisa, wiilka yar u sii daa. Laakiin ninkaasi ishiisa way kugu dhici doontaa oo wallaahi inaana been kuu sheegin. Ninkaas waxay kugu dhacaysaa, waa miskiin weeyaan. Ninkani Sharma Boy waa fanaan yar oo iminka soo baxay. Walaalayaal, waad maqlayseen hadalka uu ku hadlay ee Soomaali qiiro gelisa waxay ahayd "Ha ii qaban xiniiyaha." Waa kan, walaalayaal.
Maxaa la yidhahdaa, ayaan dhaweyd si kaftan ah maxaa la yidhahdaa, ama kaftan, because adigaba qabiil waa ka hadashaa, Shiino Culi, oo dad badan way ka hadlaan. Aniga nin dhalinyaro ah markii igu horreysa aan qabiil ka hadla waaye bas. Aniga Galmudug adiga kuma xumeyn ee Galmuduga iska xumeeyey sharafteeda. Waxaan caawa go'aansaday, wallaahi oo bilaa oo bilaa, xataa dhax ee imanaysa anoo hees Galmudug sameyna arrinkaa la iisoo sheegay. Ina adeero waa kugu khaldamay, mar dambeetana kuguma khaldamaayo, videona waa soo duubaaya. Ina adeero qoodhaayo xeradaa, nin dhalinyaro ah baa ahay, magaaladiisaas waddankaas cadow baan leeyahay, cadowga ha ii jebina, Daahiro, inaad
Aaw Sharbo?
Cadowga ha ii jabin. Waad arkaysid Daahir Cali Socda wuxuu ku qasbaya inuu video soo duubo. Bal Ilaah baa nigu dhashay damiir laawaha, bal ka yar waxa uu ku leeyahay ninkaasi eeg, video soo duub buu kuleeyahay. Waxaad tiraahdaa, bal dhegaysta ninkan.
Adiga habeen hore markuu Deeqna xiriiriyey, si fiican baan u wada hadalnay, waa kala tagnay.
Baleeg.
Baan ku hadalnay. Intaad diyaarad qaadataa tiri Daahir Calasow dhilla Calasoba ha, maxaa la yidhaahdaa dhilla Calasow? Aniga mataqaanaa waxaad tiri waa nin mataqaanaa habargida, nin Majeerteen ahay, qorigan qash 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 qash, ma fahamtaan?
Horta taas waa ku iriyo, waa ku saxan tahay, waana ku khaldanaa inaa magacaaga soo qaado ama magac qabiil soo qaado. Adiga taada ma ahane, ana sharafteeda ku dhimato horta.
Haddaasaa ogtaa marka ha samayn adiga wixii marka mar kastaba adiga niyadaada ku hogaaminin. Aniga intaasa kula talin dhalinyarata, wuxuu adiga moralkaada ku jiro yaysa ku hogaamin.
Daahiro, hal midaa ku sheegaa, walaalkii qaali, hal midaa ku sheegaa.
Waaya.
Daahiro, hadeertaan la jooga xataa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, walaal, YouTube-kayga hawada ka saartid, hooyaday Allah iga qaada inaanay laba sikin oo
Maxaan uga saarayaa? Anaaba haysta YouTube-kaaga, Sharboy aaw YouTube-kaaga hadda aan kula hadlayo anaa haya, anoo gacanteeda ku jiraa, qof kale oo haystana ma jirto.
Heeso kuma diidana walaala, heeso YouTube-kayga gacantaada ku heeso, kaagamana xanaaqayaa ku dhahay.
Aniga
Daahiro saaxiib, xaqaaqdaa ku sheega hadaarit. Aniga hadda codba duubanaya, adi cod duuba hadaarit, anaa hadda ku dhahayo Daahir sooma tiid.
Waa duubana, maxaa u duubaa? Sababtoo adaa inaa iga duubaysaan bakoogahaba, aniga waa duubana.
Sooma tiid.
Ha.
Horta libaaxa soo
Pro Schmelz Zahnfleisch Plus.
Wuxuu ku leeyahay libaaxa Daahirna waa marka la faaniyo libaaxa waxaa tahay buu ku yidhi. Walaalayaal, joog, yersug yersug.
Waa kuu qira aabbaa social media tahay, ninka social media ugu libaaxsanaa tahay. Waan kaaga dambeeyaa, dib dambe khalad kaaga magalaayo. Soomaaliya oo dhan hadda wada maqluuso, dib dambena cilad kuguma sameynaayo. Saaxiibkaygii oo 100% iga raalli ahaaw. Nin ragga intii la xaalmariyaa ku xaalmarinayaa, guddoomiyahaygaa tahay social media, adiga cid aan ahayn oo aaminsanahay malahan. Aabbo, waa ku aaminsanahay, dhalinyaradeedii asaagayga ha iga reebin in adeero
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Boqolla aad tahay in adeero.
Intaasaan kaa rabaa.
Intaasaan kaa rabaa, isoo duub buu ku leeyahay. Hadda wuu la hadlaya, uu ka duubanayaaba, haddana iisoo duub. Laa ilaha illa Allah, Maxamedun rasuulullah. Ilaahow baa la yidhi laba mid ha naga wada sii. Haddaba ninkani, ninka Sharma Boy, wallahi waa nin raga. Hadalka uu ku hadlay maanta wuxuu waayey qabiil buu waayey, garab buu waayey. Walaalayaal, ma maqli jirteen nin garab waaye yaa tollaayay? Ma maqli jirteen? Haddaba walaalayaal, aad baan uga xumahay ninkaa dhibaatada soo gaadhay, aad baan uga xumahay. Kolleyba dadku iskooda mid maaha. Waxaan eegi doonaa, walaalayaal, bal waxa xaaladdu ay ku dambayso iyo waxyaabaha ay ku dambayso. Hadda jeelkuu ku jiraa, markuu jeel ka soo baxo ninkan inuu YouTube-ka u ceshiyeen kale. Laakiin ninka la yidhaahdo Deeq Darajo, ninkaasaa ninka khiyaamay oo ka dhiibay bahalkiisa. Deeq Darajo wuxuu ka soo jeedaa qabiilka la yidhaahdo Hawiye, wuxuu ka soo jeedaa, waa Mursade. Haddaba ninkaasi ayuu aaminay Sharma Boy. Haddaba anaan isoo qaban doona, walaalayaal, maanta intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Bal qofkana qabanaya callka. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Sultan.
Soo dhawow.
Suldaan, waan dhowahay, aad baan kuu salaamaya adiga daawasho dadka ku daawanaya, aad baan nii salaamaya, Suldaan.
Soo dhawow, maxaad kaga qayb qaadanaysaa?
Waan dhowahay, Suldaan, waxaan Barnaamijka Sharma Boy waxaan
Sheeg qabiilkaaga, walaal. Qabiilkaaga sheeg.
Nin waxaan ahay nin Samaroon Siciid aan ahay, Suldaan.
Okay, soo dhawow. Marka maxaad seed u aragtaa?
Horta waxaan u arkaa, horta ninkaan la leeyahay mataqaanaa Sharma Boy waa la khaayimay. Waxaa khaayimay ninka la yidhaha Deeq Darajo, ninka ninkaa waa khaayimay, Suldaanow. Adduunyada, Suldaan, waxa weeyaan, Suldaanow, qofba qof passwordkiisa, Suldaan, ma jabsanay, wax dhacay mooyaan. YouTube-ka qof kasta uu isticmaalaa. Maanta, Suldaanow, adiga baashka ku jir, Suldaanow, ma cidba passwordkaaga cidba ma jabsanayso, laakiin weeyaan qofku og barsi ayaa bixin karaya. Ma garata, Suldaan, ma la gartay?
Si wacan.
Marka waxa weeyaan, Soomaalida waxaan u sheegayaa in maadeerayaala waxaan Daari Cali soo la buubuulinay waxba waa waxba kama jiraan. Waxa weeyaan nin baa waxaan bixiyey, nin baa bixiyey markuu Sharma Boy markuu hadal qaaday Hawiya, Sharma Boy mid buu ku khaldamay, waa ina yar khaladka xataa uu qirtay xataa.
Axmed Cilmaanaad soo qabanaya, laakiin xaan kaama soo qaban karo. Maxaa tiri?
Waxaan jeclahay Sharma Boy, Sharma Boy waxaan jeclahay waa in yar baan jeclahay inaan la cafiyaan jeclahay, gaar ahaan Habar Gidirta. Markuu hadal qaaday uu ku gafay, xataa cafis buu ka bixiyey. Nimanka Habar Gidir waa niman goba, waa niman Soomaalida goba weeyaan. Hawiya waa niman goba, nimanka Majeertana waa niman goba, isma haystaan. Laakiin uu u khaldamay Sharma Boy, wuxuu ku khaldamay Daahir Cali Suusuu doona uu caayo, waa shakhsi weyn, laakiin markuu yidhi anigu waxaan ahay nin Majarteena, Daahir Cali Suudan waa nin Habar Gidir, Suldaan, marka ayuu khaldamay.
Telefoonka af ka dheere, telefoonkaaga af ka dheere wax yar.
Ay, imikana malay maqlaa?
Haa, dhagaad ku hadlaysaa malaha.
Waxa weeye, ay, imika si fiican imikana.
Dhagaha ka saar.
Ay, imikana.
Iminkaa lagu maqlaya, dhagaad kula hadlaysa soo maa? Ku soco.
Anaga waxa weeyaan ninkan Sharma Boy waa nin yar uu khaldamay. Wuxuu ku khaldamay markuu yidhi Daahir Cali Suudan wacay, waa shakhsi weyn, laakiin markuu yidhi anigu waxaan ahay nin Majarteena, Daahir Cali Suudan waa nin Habar Gidira, marka ayuu khaldamay. Taasi uu khaldamay, khaladkana uu qirtay, waa nin yar weeyaan, khaladka uu qirtay. Nimanka maxaa la Habar Gidina niyo waa niman goba, waa niman Soomaaliya. Hawiye waa niman laandheero Soomaaliya, waa niman sharaf leh, gaar ahaan nimanka Habar Gidirtu niyo. Marka ninkaas ma hayaan, ninkaana khaladka uu qirtay, Suldaana, malay maqlaa?
Si wacan.
Weeyaan Daahir Cali Sow, laakiin inaan la buubuunin Daahir Cali Sow, waxa waa la buubuuninaya. Daahir Cali Sow umale awood umale uu ku jabsay baasuurkiisa. War Sultan, qofba qof ma qaadan kara baasuurkiisa. Maanta adiga, Sultan, baasuurkaaga anu ma jabsan kara, Sultan, wax dhacaya maaha taasi. Laakiin Deeq Dardaa bixiyey, wuxuuna bixiyey markuu hadal qaaday uu caayay, maxaa la yidhahdaa, Habar Gidirta ayuu bixiyey. Iminkana Sharma Boy cafis buu bixiyey. Waxaan ka leeyahay nimankaa Habar Gidir in maadeerayaalow in nasitayna ninkan waa nin Sharma Boy, waa nin qalbi wanaagsan, waa nin Soomaaliyeed, Soomaaliya dhan buu haystaa, Soomaali buu ka dhexeeyaa, waa nin qalbi wanaagsan. Marka uu khaldamay, Ilaahay baana khaldamay, Suldaan. Wuxuu yidhi khaladkeena, Suldaan, uu qirtay, mogtahay?
Waad arkaysin, walaalayaal.
Waxa weeyaan Majeerteen iyo Habargidirna waxba kama dhexeeyaan, waa dad walaalaa, laakiin ninka yarna uu khaldamay waayaan. Daari Cali Sowna dee Daari Cali Sowta waxa weeyaan waa aabbaha social media, laakiin waxa weeyaan, laakiin saa loo burbunimaa, Suldaan. Waxa weeyaan marka la leeyahay wixiibu jabsaday, waxaa ma dhacay, Suldaan. Taas wax maskaxda galaysa maaha. YouTube, Suldaan, niman baa ka mas-uula, waxa waa lala socdaa, ma dhacayso. Laakiin waxa weeyaan waa la bixiyey password, waa la bixiyey. Waxa weeyaan ninkaan Sharma Boy uu qirtay, Daari Cali Sowna wuu cafiyey, Daahirna uu cafiyey, Sharmana cafis buu weydiistay. Waxa weeyaan intaa baan kaga baxay, Suldaan, laakiin mid kale, Suldaan, ku daraya.
Okay, waad mahadsantay. Maxaad ku daraysaa?
Waxaan ku daraya, waxaan kale nimanka tolkaya iminka daraad waxaa soo dhigtay, shalay waxaa soo dhigtay leefkaagii ninka la yidhaha Farxaan Xidig. Waxaan ka leeyahay tolkay, nimanka tolkay Samaroon Siciid, waxaan ka leeyahay anuu nin magacasaanahay oo waxaan ahay reer Maxameda, maadeerayaalo Samaronow, ninkaa han soo saarno. Ninkaa ballanteen waxa weeyaan waa ninka Farxaan Xidig. Iminka dhammaan profilka waan saarnay, waan sheergaraynay, videoga waan sheergaraynay. Samaronow, haddaad damaanta dadtihiin oo damiir leedihiin, ninka han soo saarno. Ninka Farxaan Xidig waa nin qaran, waa nin wax noo qabanaya, waa nin Awdal iyo Gebile iyo wax u qabanaya. Marka waxa weeye in maadeerayaalow ninkaa Farxaan Xidig aan soo saarno. Maanta haddaan soo saari weyna, gun baan ahay maanta, gun baan ahay, gun.
May, barnaamij gooni ayaanu barnaamij
Qabanaya, wuxuu noo furaya boorka, ayuu furaya boorka, stiilaac buu furaya. Ninka waxa weeyaan markuu baarlamaanka galo waxyaalo badan ayuu ka bedilayaa. In maadeerayaalow berina waxaan soo saarnaa nin kaloo dhiig baan soo saarnaa, isaga iyo wax inta kale dhiig galay waan soo saarno tolka iyo.
Waayahay, barnaamijka waxaan kaa soo qayb gelinayaa barnaamij isaga keligiiya oo life oo waraysiyaan soo gelinayaa, kaasaad igala soconaysay si toosa. Maalin baan iyaga.
Gun gun, anigoo nin Maxal Casaa oo reer Maxamed, waxaan iga leeyahay Maxal Casoo, gaar ahaan ballanteen waxa weeyaan waa ninka Farxaan Xidig. Ilaah idinkii qabiilku noqdo, waa nin Samaroon Siciida, waa nin damiirley, waa nin dhiigley, waa nin damqanaya weeyaan, nin damqanaya.
Okay, waayahay.
Wado ka damqanaya. Marka waxa weeyaan kayow Ninkaan soo saarno ballanteen waxa weeyaan waa Farxaan Xidig. Dhammaan sheergareeya. Suldaanku maanta daraad uu soo dhigay ahayd, sheergareeya, beeshkiisana ku yaaca. Anuu beeshkii suldaan oo leeg baan saaray, sheer baan saaray, waan sii sheergareeyey.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Waan sii sheergareeyey. Waxa weeyaan tolkay waxaan kala ilma adeerayaalow, ballanteen waxa waa Farxaan Xidig, suldaan.
Waayahay, waayahay, ay waayahay. Walaalayaal, Farxaan Xidig ama Gadabuursiga maalin gooniyaan ka dhigaya, iyagoo quraa maalinta haysan waana eegi doonaa. Haddaad soo saari weydiin, hawshaas waxay noqonaysaa hawl halisay noqonaysaa. Hawshaa dib baa laiskugu yimi doonaa. Walaalayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan ugu talagalay Sharma Boy iyo shirka uu galay iyo xaaladahan kusoo gabagabeeyey. Adigu kolleyba wixii soo kordhaa waxaad igala soconaysaa TV-ga Rays Hotel mar kastana. Waxaan leeyahay aad baad umahadsantihiin Soomaalida ku xidhan TV-ga Rays Hotel. Mar kastana waxaan leeyahay garabkiina ayaan joogaa, aniga iga warsuga haddii alla idhaah, wax kastana way dhammaan doonaan. Waxaan igaga tegayaa Farxiya Fiska heestii asluub badanay. Sidaa iyo nabadgeliyo, habeen wanaagsan walaalayaal. Sidaa iyo nabadgelya. Barnaamijka intaan ku kulmi doono haddii alla idhaahdo, wuxuu noqon doono Ilaahay baa garanaya. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo walaalayaal.